Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, wararka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Dowladda Ruushka oo digniin adag u dirtay dowladda Mareykanka, dowladda Ukraine oo heshay gantaalka difaaca cirka ah ee S-300, iyo waxaan kaloon idiin haynaa taliyo cusub oo Ruushka uu u magacaabay dagaalka Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Ruushka waxa uu sheegay inaysan ishureynin iyaga iyo dowladda Mareykanka inay isfara saaraan, wuxuuna Ruushku digniin u diray dowladda Mareykanka. Wadamada reer galbeedka ee hub ku goraya Ukraine waxay halis ugu jiraan in Mareykanka iyo Ruushka uu dagaal ka dhex qarxo, ayuu yidhi danjiraha Moscow ee Washington Anatoly Antonov. Tani markii uu bilaawday weerarka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, wadamada NATO iyo xulafadooda waxay ka gaabsadeen in ku lug lahaanshiyaha tooska ah ee dagaalka, laakiin waxay si firfircoon Kiev u siinayeen hub iyo rasaas. Marka sidaa ay yeeleen, sida uu qabo safiirka wareysi Newsweek, dowladaha reer galbeedka waxay si toos ah ugu lug leeyihiin dhacdooyinka hadda ka socda, waxayna hurinayaan dhiig kale oo daata. Antonov ayaa falkan ku tilmaamay khatar iyo daadaansi kale. Mareykanka iyo Federeeshinka Ruushka ay qaadaan dariiq iskahorimaad toos ah oo militariga hub kasta iyo qalab militari ay isaga hor yimaadaan dalalka reer galbeedka iyo Ruushka, oo kale in gaadiid ay la dhex marayaan dhulka Ukraine waa bartilmaameed militari ah oo sharci ah oo ay beegsan doonaan ciidamada qalabka sida ee Ruushka, ayuu yidhi, iyadoo 2 toddobaad ka hor wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmitry Kuleba oo gaashaanbuurta NATO iyo dalalkiisa ay siiyeen hub kala duwan. Safiirku waxa uu sidoo kale sheegay in sahminta militari ee Ukraine ee NATO ay bilaabatay waqti dheer xitaa ka hor bilowgii ololaha Ruushka ee dalkan deriska la ah. Ergeyga ayaa sidoo kale tilmaamay in Ukraine ay galbeedka hub ku hufinayso markii uu madaxweyne Volodymyr Zelensky ku dhawaaqay qorshayaasha Kiev ee ah helitaanka hubka nuclear-ka, isagoo tix raacaya hadal uu Zelensky Febraayo 19-keedii, 5 maalmood ka hor bilowgii weerarka Ukraine, ka jeediyey shirka ammaanka Munich, kaasoo ka hor imaanaya heshiiskii hore u saxiixday dowladda Ukraine oo ay uga takhasustay hubkeedii nuclear-ka. Wararka naga soo gaaraya dalka Ukraine waxa ay sheegayaan in dowladda Ukraine ay heshay hubka difaaca cirka ah ee S-300. Slovakia ayaa dalka Ukraine ugu deeqday nidaamka difaaca cirka ah ee S-300 si ay uga caawiso in iska difaacdo gardarada Ruushka, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Slovakia. Ukraine ayaa ka codsatay wadamada reer galbeedka qalab difaaca hawada ah si ay uga caawiyaan iska caabinta weerarka Ruushka uu ku hayo dalka Ukraine oo socda bishii labaad. Waxaan xaqiijin karnaa in Slovakia ay ugu deeqday nidaamka difaaca hawada sare ee S-300 ee dalka Ukraine, taasoo ku saleysan codsigeeda ah inay hubkaasi u kaashito difaaca gardarada hubeysan ee ka timid federaalka Ruushka, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Slovakia. Ra'iisul wasaaraha oo toddobaadkan booqday Kiev ayaa sidoo kale sheegay in difaaca Slovakia la xaqiijiyey. Slovakia waxay xubin ka tahay gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa Ukraine shalay ugu adkeeyey inay dib u wareejinayso beddelkeeda baaskiilka wadahadalka nabadda oo ay kula jiraan dalkaasi. Ugu dambeyntiina, colaadda Ukraine, waa kuma jananka cusub ee loo xirsaaray duulaanka dalka Ukraine? Mas-uuliyiinta reer galbeedka ayaa xaqiijiyey in Ruushka uu isbeddel ku sameeyey taliska duulaanka Ukraine, iyadoo hoggaanka la wareegay janan cusub oo khibrad u leh dagaal gelinta kana soo shaqeeyay Syria. Generaalka ayaa magaciisa lagu sheegay Alexander Dvornikov, waana taliyaha aagga koonfureed ee dalka Ruushka. Magacaabista janankan ayaa looga gol leeyahay in looga wanaajiyo isku xirka ciidamada kala duwan ee qeybta ka ah duulaanka, iyadoo markii hore toos u tegi jiray abaanduulayaasha kala duwan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Ruushka ayaa 44 maalin kadib weli gaari la yoolkoodii inuu gacanta ku dhigo Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev. Waxa uu hadda xoogga saarayaa gobolka bari ee Donbas, halkaas oo xukuumadda Kiev ay sheegtay inuu ka geysan rabo tacadiyo ballaaran. Sababta ugu weyn ee u dhaqaaqi waayeen ciidamada Ruushka ayaa lagu sheegay in xoogga Ukraine ay isku qeybiyeen kooxo tiro yar oo weerar gaadmaha ku ekeeyay ciidamada soo duulay. Saadaasha dalalka reer galbeedka ayaa ah in Ruushka uu sii xoojin doono duulaankiisa ka hor 9-ka Mey, oo ah marka dalkaasi laga xuso guusha ay ka gaareen dagaalkii labaad ee adduunka. Waa kuma Jenaraal Alexander? Waa rugcaddaa military darajooyin kala duwan ka qabtay ciidamada Ruushka. Iyo sagaashamaadkii waxa uu hogaaminayay qeyb lixaadna ka qaatay ciidamadii lugta, qeybta 10aad ee ciidamada taangiyada iyo weliba qeybta labaad ee ciidamada lugta. Waxa uu mar noqday taliya ku-xigeenka ciidamada Ruushka. Disembar 2012-kii ayaa loo dalacsiiyey sareeyo guud, halka Sebtembar 2015-kii uu noqday.
Taliyihii ugu horreeyey ciidamada Ruushka ee ku sugan Syria March 2016-kii ayaa la guddoonsiiyey biladda geesinimada ee ugu sarreysa Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa rumaysan in janankan khibradda badan uu wax ka bedeli doono duulaanka Ukraine oo ilaa iyo haatan u muuqdo mid aan laga gaarin ujeedadii ay ka lahayd xukuumadda Moscow. Afhayeenka Putin ayaa maalin ka hor sheegay in askar looga laayay duulaanka, taasina ay xanuun ku tahay. Khubarada militariga ayaa ka digaya in dagaalka Ukraine uu daba dheeraan karo xilli Ruushka uu doonayo inuu si buuxda gacanta ugu dhigo bariga dalkaasi. Ukraine ayaa hore u sheegtay in Ruushka ay jenaraalo ciidan kaga dishay dagaalka ka mid ah sareeye gaas Oleg Midyov. Ukraine ayaa sheegtay in lagu dilay meel u dhow magaalada Mariupol ee koonfurta bari, halkaas oo ay ka dhaceen dagaalo lagu hoobtay. Xoogga Azov oo ah dagaalyahano xag jir ah islamarkaana taabacsan ciidamada Ukraine ayaa la sheegay inay dileen jananka. Waxa uu hogaaminayay qeybta 150aad ee ciidamada lugta ah, mid la aasaasay sanadkii 2016-kii, saldhigna ku leh gobolka Rostov ee u dhow xuduudda Ukraine iyo Ruushka. Xukuumadda Kiev ayaa ku doodeysa in ciidankaasi loo sameeyey si ay u caawiyaan xoogga gooni goosadka ay ka dagaalama bariga Ukraine, inkastoo Ruushka uu beeniyey ciidamadiisa ay ka garab dagaalamayaan jabhado. Sareeye gaas Andriy Kalashnikov. Ukraine ayaa sheegtay in janankan uu hogaaminayay guutadii 19aad ciidamada ee isku dhafah la dilay 11-kii Maarso. Lama shaacin qaabka lagu dilay ama goobta uu ka dhacay dilkiisa. Markii ay xukuumadda Kiev shaacisay inuu yahay jenaraalkii saddexaad ee Ruushka ee la dilay dagaalka, ayaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta reer galbeedka waxa uu sheegay inay tuunsan yihiin in niyadjab ay haysato ciidamada iyo saraakiisha duulaanka ah, sababtana inay taxadar la-aan u galeen furmaha dagaalka. Sareeye gaas Vitaly Gerasimov. Janankan ayaa Ukraine waxay sheegeen inuu hogaaminayo guutada 41aad ee ciidamada isku dhafka ah, markaana 7-dii Maars lagu dilay meel u dhow magaalada Kharkiv ee bariga dalkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa duqeyn weerar joogto ah ku haya magaalada Kharkiv oo u dhow xuduudda labada wadan. Militariga Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in cod ay sheegeen inuu yahay laba askari oo Ruush ah oo ka hadlaya dilka jananka, islamarkaana ka cabanaya qalabkooda isgaarsiinta. Sargaalkaasi la dilay ayaa ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee uu Ruushku la galay Jejniya, howlgalka Syria iyo qabsashadii Crimea 2014-kii. 3-dii Maars ayaa la sheegay in meel ka fog laga toogtay si lamid ah Jenaraal Gerasimov. Janankan ayaa qayb ka qaatay howlgalkii Ruushka ee Syria iyo Crimea. Geeridaasi waxaa si weyn uga hadashay warbaahinta Ruushka, waxayna khudbadiisa ku xustay in madaxweyne Vladimir Putin uu xaqiijiyey inuu dhintay sargaalkaasi, kuna dhintay dagaalka Ukraine. Daawadayaasheena qiimaha badanow, warkiina waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid.